Shirkadda gaaska cuntada ee Badbaada ayaa lagu daafuray munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe. Madasha daafurka oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro iyo guddiga ganacsatada ayaa looga hadlay faa-iidooyinka ay u leedahay deegaanka shirkadan oo looga maarmayo xaalufinta deegaanka iyo dhuxusha. Gudoomiyaha shirkadda Xasan Xaajiye ayaa faahfaahiyey xilliga dhidibada loo taagay.
Haddaan in yar idinkaga taabto, kambanigan 2016-dii baa la asaasay. Waa kambani Puntlander, waxaa iska leh dad Puntland Soomaali baa ganacsataa oo maal gashaday. Markii ugu horreysay waxaa laga asaasay gobolka Mudug, mudduu ka shaqaynayey, haddana waxa uu usoo gudbay magaalo madaxdii Puntland oo laga dhigay headquarterka kambaniga inay asaas u noqoto magaalo madaxdii, maadaama caasimadii tahay baa headquarterkii laga dhigay oo depotka u weynaa laga sameeyey. Sida boorka idinkaga muuqata, locationada uu hadda ka howlgalo waa inta boorka idinkaga muuqata.
Dhanka kale, xildhibaano, ganacsato iyo wasiiro ka qaybgalay kulankaasi ayaa soo dhaweeyey shirkadan furitaankeeda.
Waxaan ku faraxsanahay madashan maanta aan fadhino ama aan joogno inay tahay tii ugu muhiimsanayd, sababtoo ah magaca markaan fiirino shirkaddani saddex waxyaalood bay badbaadinaysaa oo muhiim u ah nolosha bini aadanka. Midda ugu horeysa waxa weye waa deegaanka, sababtoo deegaanka aan ku nool nahay, haddaan nahay reer Puntland ama reer Soomaaliya, nolosheennu waxay ku xiran tahay xoolaha nool. Xoolaha noolla waxa ay ku xiran yihiin noloshoodu waa daaqa iyo dhirta iyo deegaanka.
Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay, waxaan dareemay wax aanan hor u ogeyn aan dareemay. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo inaan ganacsatada annagu meel kastoo aan joogno waa midaysannahay, meel kastoo waddanka Soomaaliya aan joogno, anagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, haddana waxaan rabnaa haddii Ilah yara Garowe inaan waxyaalo badan oo business aan kusoo kordhino insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Nimankaana waxaan leeyahay hor u socda, garabkiinaan taaganahay.
Waa mid. Midda labaad, ganacsigu maalinba meel buu joogaa. Maanta ganacsigan waa ganacsi aad loogu baahan yahay. Qof walboo ganacsataa markuu dhiirigelin la yimaado oo shaqo la yimaado, waxay keenaysaa horumar. Horumarkana waxa keena waa ilbaxnimada, waa xadaaradda, waxay ka timaadaa waa waxa cusub oo waddanka lagu soo kordhiyo oo aan jooginin. Ganacsigana sembre dadku waa la xishoodaan, waa la gabadaan, waxay raadiyaan waxay wax ka helayaan keliya, laakiin ma ahan waddanka horumarkiisa, dadka horumarkooda, dhirta caawinteeda, inay deegaankeeni uu xaalufinin. Yacni waxyaalo badan bay ka qaadanaysaa qayb.
Bacdallahi, waxaan u mahad celinaynaa guddigan ganacsatada ah ee keenay kambanigan cusub Badbaado Gas iyo intii abaabushay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin 100%. Hadalkada waa la iiga horreeyey, rag iyo gabdho runtii maaragtay aad u xigmad badan baa kambaniga ka hadlay iyo faa'iidaduu leeyahay. Waxaan leenahay kambanigu waa soo dhaweynaynaa 100%.
Intii runtii waxaa halkan inooga muuqda barnaamij aada u fiican oo lays odhan karo wax badan buu ka tarayaa, maaragtay waxa weeye dhowritaanka bey'adda. Wasiirkii deegaanka ayaa joogta oo ka hadli doonta. Waynu ognahay oo dhuxusha iyo waxyaabahan dhirtii bay dhulkii ka xaalufisay. Marka in gaaskan la helo, dhirtii buu inoo dhaqaalaynayaayoo waxa weeye bey'addii dhulka ayaa inoo maaragtay muxuu ahaye kayd inoo noqonaysa oo dhirtii la jarayay ayaa meesha ka baxaysa. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Dhulku waa xaalufay, abaaro badan baa ina soo maray, raadkeediina waa aragnay. Waxaan rabnaa dhirta in la badbaadiyo. Haddii Alla idmana, Janawarida soo socota 8-deeda, maalintii dowladda la magacaabay, waxaan rabnaa inaan boqolaal geed Puntland laga tallaalo oo ah regreening Puntland, inaan Puntland dib u cagaarino. Arrintaasna wasaaradda keliya ma qaban karto. Waan ka shaqaynaynaa shacabka inuuna garab istaago, waddankeennana aan dib u cagaarayno, dib u beerno dhirtana.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.